Maanta ayay ku aasteysan tahay maalinka koowaad ee Ciidul Fidriga. Dalalka Islaamka iyo dalka yaga ayaana si weyn maanta looga ciidayaa. Dadku ayaa raxan raxan u soconaya, waxaa loo sii dareerayaa goobaha loo dalxiis tago, ayadoo dhowaan laga soo baxay salaada Ciidul Fidriga. Qayb ka mid a dadka maanta ciidaya ayaan la dhex qaadaynaa mikrofonka si aan u weydiino dareenkooda ku aadan maalinkan ciidda ah iyo sidoo kale halka ay u ciidaysanayaan.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay dabcan. Waxaan kasoo ciid tagay Macalin Nuur.
Halkee u ciidaa tegaysaa maanta?
Waa Liberia iyo degmadan Cabdicasiis iyo meel.
Dareenkaaga waa sidee maanta?
Runtii waa aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan arkayaa Soomaali badan oo ciidaysa, si wanaagsan u ciidaysa, alxamdulilah. San carruurta si wanaagsan bay u ciidayaan, waa iskuuleynayaan, adiga si barwaaqaa loo ciidayaa.
Maanta waa maalin ciid, ciid iska wanaagsan. Shaqadu anoo kala socotaa, maalmaha kale faa'iido suuq xumaa jirta maalmaha kale. Wallahi si wanaagsan loo ciidayo.
Ciidda maasha Allah, maanta ciid waa la wada filayay, sida ahayd oo maaragtay loo maleynaayeen waa u dhacday, maasha Allah. Dadkana aad ay wada faraxsanaayeen oo maaragtay ciiddii waa laga wada qayb qaatay. Aniga horta khaasatan waxaa ku soo iideystay Daarusalaam. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan maaragtay Muqdishona maaragtay nala qaatay ciiddii iyo farxaddii.
Si kastaba maanta ayaa ciidda sida tan ay u dhacaysaa. Qudhayda waxaan ku biirinayaa ciidda hambalyada ku aadan dadka maanta ciidaya. Hambalya ayaan leeyahay. Cabdulqaadir Xuseen, Raadiyaha iyo TV-ga Risaala.